Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan leh dhammaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin saanu caafimaad qabo inaa idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan. Asxaabta qiimaha badan leh, maanta waxaan la wadaagayaa muuqaal. Muuqaalkaas waa Adna Henna oo la jabsaday channelkeedii Adna Channel. Haddaba maxaan ka aaminsanay jabniinka aniga shaqsi ahaan? Sideen u arkay? Horta ugu horeyn halka waxaan leeyahay, Ilaahay faraj khayr qaba ha kuu furo, ama adigu waxyaalo fara badan muuqaalkaad ku dhex ogaan doontaan insha Allah intaan reactionka bixinayo iyo wixii aan anigu aaminsanahay. Ugu dambeynna waxaan odhan doonaa fikirkeena saxda aan ka aaminsanahay jabsiga channelka. Ugu horeyna murugada waxaan la qaybsanaa aniga iyo bahdayduba iyo asxaabtayduba Adna Henna channelka laga jabsaday ee magaciisa la odhan jiray Adna Channel. Run ahaantii channel wax yar maaha waaye. Haddaba asxaabta qiimaha badan isla bilaabna muuqaalka. Like iyo share iyo subscribe-na waa dhankaaga.
Waa dareemi kartiin. Alxamdulilah, channelkeygana wuxuu ii ahaa sida hantideeda oo kale u ahaa. Channelkeyga caawa lala wareegay baatiin. Iina soo duceeya insha Allah. Insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii soo celiyo. Assalaamu calaykum.
Aamiin. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu kuu soo celiyo. Sidoo kale markay leedahay channelkaygu hanti buu ii ahaa, dabcan waxaad ku tabacday, dabcan ood weyneysay, sii weyneysay, maalintii au dhaqaale fiican kuu sameeyey cadow kaala wareegay, dabcan wax yar ma aha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Channelkan ay daawanaysiina waa Adnaheena. Dhammaan videoga saa mawduuca titleka ugu soo aragteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walba horta qadar waaye. Inaa ooyo waa laga roon yahay because naf dhintayaa laga samraa, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahaa shalay i siiyey, maantana Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu isoo celiyo because channelkeygii lamaad Adna Channel hawadu ka maqan yahay, sababtana ma ogi. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah waxaa igu jiro videoyaal xasuuse wax walba.
In yar waxaan ka sugnaa bal qaabka marka hawada ka baxay noo sheegto, sababto ah waxay noo sheegtay inuu hawada ka maqan yahay. Dabcan ilin baa ka muuqata, muruga ka muuqata, isku dhexyaaq ayaa ka muuqata, weji xaqiiq ka tarjumaya ayaa ka muuqda, oohin fara badan baa ka muuqda. Sidoo kale tacab khasaaray ayaa ka muuqda inay iyada dee qalbigeedu kasoo gocanayo. Markaas oohinta dabcan dee waxaa loo ooyin ma aha waxaad maalintii ka sameynayso, bishii aad ka samayso dhowr iyo toban kun oo dollar oo si yar lagaaga saaraa, wax yar ma aha, ama $20,000.
Because 5 sano ii furan yahay channelka. Waxaa rajeynaya inay fahantiin insha Allah. Waxaa rajeynaya inay fahantiin. Iina soo duceeya insha Allah. Ramadaan waaye, Ramadaanka fadligiisa igu soo duceeya. Maxaa yeelay wax walba qadar waaye, qadarta Alle ku dhacday. Marka qolo cadaanaba gacanta iska u gashay oo hacker ah, sida loo joogay channelka dhan hawada ka bixiyeen oo si iiga rabaan ka samaysanooyiin, laakiin alxamdulilah, alxamdu.
Waxay sheegtay in channelkeedii qole hackers oo cadaana uu gacanta u galay. Haddaba arrinkaa maxaan ka aaminsanay? Horta ma jiro dabcan waxaan horta gaalkii sameeyey. Haddii uu gaal kale ku ciyaari karayo, gaal kale maskax muu geliyo. Waxan wuu ka diyaarsanyay xagga marka ama wuu ka adagayey xagga in jabsiga YouTube-ka. Aad bu aad bu iyo aad buu adag yahay, laakiin astaamo fududeydya ayaa jira jabsigooda. Dabcan wax ii sheeg meel fogna ma aha, waa linkiyo roo kalood raacdo Gmailkood dad ajaanibi wax kula wadwadaagto, sida inaad wax u dirdirto muuqaalo oo kale, ama aad in connection idin dhex maro, haddii dadku wada shaqeyn ba ahaado, Videoyo aad ka duubtayba ha ahaado, waxyaalo kaleba ha ahaado, qofku dha Gmailka walaal igu soo dir, oo dabcan Gmailkaaga markaa saxda ahaa aad ka dirto. Waxyaalo markaas adigu aada u tiro badan ayuu channelkaaga lagula wareegi karaa, ama fay aad usii doona hadal ayaa magarasa lagu soo raaci karaa. YouTube-kuna runta marka la sheego waa sida guri oo kale, guri afarta dhanba ka xidhan oo albaabo yar iyo daaqado laga gale. Marka haddii aad daaqada adigu furto, dee waa la soo gelayaa. Soo kale hadii albaabka furtana waa la soo gelaya. Se gurigaaga haddaad albaabka u furto, dad kugu soo geli karaan. Marka YouTube laakiin wax aniga hadda oduu saa u fadhiya waxay intay kugu soo boodaan kaa jabsan karaa YouTube-ka ma jiro, oo aada iyo aad buu adagay, sababtoo ah dee YouTuberada ogtiin baa laga jabsan lahaa. Laakiin waxaa jira siyaalo yar oo fudud oo YouTube-ka lagu jabsan karo. Sidoo kale haddaba waxay caddayso, waxba inooma reebin, qolo cadaana ayuu gacanta u galay, waxay rabaan iyo sida iyagu doonayaan ayay ka samaysanayaan ayay tiri. Horta channelka intaana muuqaalkan aanan soo daawan, anigu channelka waan eegay, horta hawada kuma jiro channelkii. Waa talabaad, muuqaaladii xataa usoo share garan jirtay, sababtoo ah dadka maadaama YouTube Adna Henna adna channel Saxaaf isku share gareeyaan, wuxuu ku odhanayaa in ii sheeg oo wuu maqan yahay adigu. Markaas laba si adigu in channelkii private la gelin way qormi kartaa, oo ii sheegay qolada cadaanka private geliyeen, intay hawada ka saareen way qormi kartaa, labaduba qormi kartaan. Laakiin aniga midaan aaminsanay baa jira, Adna Henna iyo Saxaaf dabcan aniga waa dad aan taageero u ahay, dad aan waqti badan daawanayay, dad aan muuqaaladooda ku taxnaa. Marka ay noqoto social mediaha waa lamaanaha koowaad ugu samirka badan. Markay noqoto xagga isheeg shaxshax iyo wax soo gudbin ugu soo wax soo gudbin fiican. Markay noqoto xagga akhlaaqiyan dadka ugu akhlaaqda fiican. Markay noqoto xagga samirka iyo nolosha maaweelada ee beenta iyo social mediaha markay noqoto, waa dad ka fog adiga waxyaalo fara badan oo lamaanahan kaga duwan yihiin lamaanayaasha kale Soomaalida ee aan cagaha ku taagnayn jacaylkooda iyo xiriirkooda iyo social media isticmaalkooda ayay ka duwan yihiin. Marka aniga waxaan aaminsanay fikir odhanaya YouTube-ka Adna Henna maadaama uu ahaa qof boqolaal qof oo problemsan, qaar si kale nooc kale ah, qaar daawo madadaal ahaan u daawan jiray, qaar murugoonayo oo channelkeeda markay daawado murugada ka bi'i jirtay oo dee waqtiga isku dhaafin jiray darteed iyo wixii wanaagsanaa ay soo gudbin jirtay. Channelkaas wuu soo noqonayaa. Ma qaadan karo qof munaasifaqi channel uu leeyahay qof muumine, taasaa aaminsan aniga.
Alxamdulilah, shalay Ilaahay siiye, maantana Ilaaha isiinaayo. Isoo duceey inuu Ilaahay isoo celiyo. Waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay isoo celiyo, markaas naf dhintay haba laga samraa. Hadduu Ilaahay ii qadarin inuu isoo noqdana, insha Allah.
Insha Allah muuqaalka intaas isaga joojinaa. Wuu soo noqonayaa channelkaas, anaa ku yidhi haa, wuu soo noqonayaa, saa aaminsanaya shaqs ahaan, waana arki doontaan isagoo soo noqday, sababtoo ah muuminka wixiisa munaafiq uma qaato marka uu shaydaamo xirxiran yihiin. Dee aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka like iyo share iyo subscribe insha Allah isku raaciya.